Waxa weeyaan, waxaan ka hadlayaa in la yidhaahdo Burmadow hadalla lagu hayhaystay, inkastoo hadda asaga ka cudur daartay, laakiin hadallada lagu haystay. Aniga haddeed waxyaalaha aan la yaabay waxa weeye, dadka qaarkood aan waxaan is idhi dee siyaasadda iyo maba kala yaqaanay dhaqanka, oo sida ninka la yidhaahdo Fiqi oo kaleeto, inkastoo ka roona haddana la kala yidhaahdo Yuusuf Garaad laftiisu oo lahaa maaragtay ka cudur daara arrintaas, cudurdaar usoo jeeda, uuba ka cudur daartay ficlan. Hadde waxa weye waana sidoo waxa weeye qofku moogtaa dadkii markay fahmi waayaan oo sidau u jeedo iyo waxa uu yiri iyo warkoodiisu meesha u jeedo fahmi waayo oo moogtaa lagu buuqo, oo inuu yacni jawiga iska dejiyo waa raganimo kala waay. Inuu jawiga iska dejiyo waa raganimo kala waayo. Taas waa ku ammaanaya maaragtay bahalkii muxuu ah boqorka waa ku ammaanaya. Laakiin dee waxa weeyaan ninkaanu dee laba arrimood waaye, oo midna waxa weeyaan waa midda arrinta shabaabka waaye, maan ninka la yidhaahdo arrinta shabaabka iyo Godane. Godaneda waa runtiis, waxa weeyaan isaga waa boqorkiisii waaye. Ninkanu waa nin dhaqan, isagaaba sheegay. Ninka dhaqanna waxa weeya dee daa'iman waxa weeye wiilku waa wiilkoodii waay. Inuu ka tacsiyeeyo waa raganimo, waa raganimo ou dadkii dheeraaday run waay. Sababta waxa weeye isagu markaas manhaj isagaaba sheegay, manhaj uma hadlayne, wuxuu u hadlaayey dhaqana u hadlaayey, wiilkoodiina waay. Nabigaba dadka dadaasaas ku difaaci jira, nabigaba dadaasaas ku difaaci jira. Markii la edinayo, la xumaynayo, la magciisiyeynayo, dadaasaa ku difaacaya oo wiilkoodii inuu yahay ku difaacaya, oo lagu ciqaabay weliba nimankii reer maaragtay Bani Haashim, waad ogtihi, oo lagu gooyo, muqaataco lagu sameeyey. Maxaa yeele wiilkaan adinku idinka dhashay, ayagiina waxa weeyaan intii tabartooda waxa weeyaan intay difaaci karaan waa difaacaya. Adeerkiis Abi Taalibaa ka mid ah, muxuu ku difaacaya nabiga sala Allahu alayh wasalam? Waa wiilkoodii. Marka wiilkoodii inuu maaragtay ama ka tacsiyeeyo waxa weeyaan hadduusan wax kale u heli karin una duceeyo waa raganimo. Intii kale markay ka aamustay ama ka baqeen, waa la baqeeye, baqdin waay ujeedi. Midda kalena kiiska waa wax la yaabla waay. Nimanku inay dawlad yihiin adinkaaba markhaati ka ah. Sababta waxa weeyaan adinkaaba dadkiiyaaba u safan oo cadaalad u doontay. Iyagii cadaaladday adinka idinka waayeen ayba u doontaanba, cadaaladday idinka waayeenay u doontaan, adinkaa markhaati ka ah. Hadday ciidan tahay, hadday maaragtay bahalkii maxay ahayd, hadday dad shacbiya tahay, hadday dhul tahay, hadday wax kale, hadday wixii oo dhan waxa weeyaan iyaga waa loo safan yahay, adinkaana markhaati ka ah. Soo ma jeedi? Raganimaynana waa xataa maaragtay waa ugu jirtaa, waxa weeyaan hadda siyaasadana waa ugu jirtaa, oo dadkii inay maaragtay yacni ay cadaalad u heli karaan oo cadaalad loo doonto laydinka waayey waa waxa weeyaan waa raganimo waay, waa raganimo waay, waa dowladnimo waay. Soo ma jeedi? Dadkii odayaashii u yeeranayaan asay intay u tagaanoo oo maaragtay kasoo yacni u soo sharxaan diintii oo u soo sheegaan oo maaragtay hadafkooda usoo sheegaan ay soo dirayaan, oo hadday rabaana lacag soo siinaya. Soo ma jeedi? War balkaalay cidado dhan ay yidhaahdaan waa ansaar ay dhahaanaa jooga. Soo ma jeedi? Maxaa see u hadlaysaan marka? Soo u hadlaysaan? De waa runtiis oo nimankii waxa weeyaan marka ha tirsada hadduu rabo, ha tirsada hadduu rabo, waa shay nukad ku imaan kara waayo, oo sida uu sheegay maaragtay yani meesha uu ku yiri ay macquul ka tahay waay. Sida uu ku yiri meesha uu ka yirina ay macquul ka tahay. Meel ma ahayn, meel iclaan ma ahayn, waxay ahayd meel oo maaragtay bahalkii meel qaraabay ahayd. Soo ma jeedi? Soo ma jeedi? Laakiin bahalkii muxuu ahaa, waa war oo maaragtay war meesha geli kara waay, lagu sheekaysan karo waay. Warkaanu sheekay ahayd. Soo ma jeedi? Asaguna hadda mabda aan ku taageersana maba dhihinba aslan, ee waaqic jirow sheegay. Waa taageersana maba dhihin, laakiin wuxuu yidhi waa waaqic jirow sheegay.
Waaqic jirow sheegay. Kaftankana waa laga gashan karaa, sababta waxa weeye dee idinku haddaad maaragtay bahalkii iswaaweynaysiin, annagana maaragtay haddaadna riixdeen dowladnimo noo ogolay, dowladda noo joogto, waayo warna oo maaragtay war ku imaan kara kaftanka waay. Kaftanka reeraha iyo ku yani fadhi ku-dirirka iyo odayaalka iyo ku imaan kara waay. Midda kale, adinkii laftiida nimankii dhaawiye, nimankaa hordhi, waxaa la yaab oo kaftanka iyo siyaasadda maba kala taqaanin miya? Dhaqanka iyo siyaasadda ma kala taqaanin miya? Waa waxa iga yaabiye waay. Marka waaqic jirow ninkaanu ka hadlay si oo maaragtay dee kaftanana waa uga hadlay, waa runtiis waay. Hadduu ka cudurdaartayna waa nin rag oo warkii dadkii gaaray lagana xumaaday, run waay, oo dadka qaarkood hadeed aan maaragtay wixii fahmaynin ay ka xumaadeen. Kii u jeedi marka mase ku waa raganimo inuu maaragtay cudurdaarkaas ka bixiyo mar haddii maaragtay yani waana saas waay. Aniga lafteedu waa sameeya. Waxa weye mar haddii dadku ku fahmi waayaan, yani inaad oo maaragtay aad ka cudur daaratid oo cudurdaar nooca aad u fidisid, hadafkaagiina aan waxba u dhibinin, waa raganimo waay. Maana u sheegay, soo ma jeedi? Yani aniga lafteeda yaana ku waafaqsanaani, yani yaana ku waafaqsanaani, laakiin waa kusoo dhaweynayaa macnaha ka wada. Laakiin warka uu sheegay waa war maaragtay meeshiisa asaga u munaasab ah, meeshiisana meeshuu ka yirina u munaasab aheeday ahayd, isaguna hadda aysan waxba ku dhib. Ninkaan haddi waxa weye haddii u tacsiyeeyey, maaragtay ka tacsiyeeyey, waa raganimo, waa wiilkiisii wa, isagaa u ah maaragtay sultaan u ah oo isagaa maaragtay boqor u ah. See u hadlaysaan adinka? Midda kale waxa weeye waxyaalaha la yaab kale oo ninka la yidhaahdo, yani waxaa fiican qofku moogtahay, qofku waxaa fiican meeshuu istaagaya inuu yaqaan. Waa ninka la yidhaahdo Fiqi waaye, Axmed Fiqi. Fiqiga dadaala lala wadaago oo sharaf lehe, laakiin isagaan haystaa, isagaan haystaa waa ka cali maaragtay, yani meesha aad istaagay inaadan aqoonaa ii soo baxay, meesha istaagay inaadan aqoona ii soo baxay. Soo jeedi? Hadda ka hor waxaan ku yidhi dowladna ma taqaani, diinna ma taqaani. Haddana waxaa soo baxday inaadan dadkii maaragtay bahalkii muxuu ahaa inaadan dhaqankiiba aqoonin. Inaadan dhaqanka aqoon waa iska imaan kartaa, sababta waxa weeyaan maaragtay dee dad uun tacliin iyo maaragtay isaga jiray oo hadda siyaasadda uun kor kaga soo degay aad iska tahay, dhaqanka hoose inaadan aqoon waa iska macquul wa oo ficlan mana taqaani. Waxaan sidii horena waxaan ku yiri waxay ahayd dad nin dad dhan diin kuma fiicno, dabci kuma fiicno, dowladnimo kuma fiicno. Dad diin hallays seen waa oo dad hallays ah oo dabci hallays oo dowlad hallays ah aad taageero aad difaacaysa. Intaasba dowlad hallays waay, dad hallays waay, diin hallaysna waay, dabci hallaysna waay. Soo ma jeed? Waa Macalin Maxamuud iyo waxaan sheegayaa iyo Shaakir iyo raggooda, intaba waa hallays waay, meel ay ku fiican yihiinna male. Markaasaad iska soo taageeri adigoo maarata wax maarata dowladdiina maba taqaanidoo dowladdii lameedoo aad ka tirsanayd. Yani waa waafaqsanaha meli dowladda hadda waafaqsanaha maana, waad ogtihi, laakiin waxaan ka hadlayaa dowlad aqoonnimada aan ka hadlaya iyo mawaaqifta. Soo ma jeedid? Adigoo wasiira oo weliba meesha ku aadanaa aadan waxba ka qaban, soo ma jeedid? Aad maaragtay yani aad maaragtay yani sida aad dhab u dhaqantay si dowladnima maba ahanba aslan, si raganimana xataa ma aha, si caqli fiicana ma aha. Haddana waxa weeyaan nin maaragtay dhamo maaragtay bahalkii maxay ahayd boqorahoo haddana marti ah, hadaluu yiriyo kaftan ku yiri, aad waxaad aragtay ka ratib. Soo ma jeed? Waxaad aragtay ka ratibaysaa. Maaragtay bahalkii maxay ahayd, waxaa iigu darnaa markuu yiri maaragtay dadkii maxaa maaragtay Godana laayay waa inuu bixiyo waaye. Haye, markaan aan xisaabtano marka inta Godana laayay, inta maaragtay aad USC iyo Caydiid aad ku laydeen yaa badan, weliba sida qaabta daran taad guryaha kala baxdaan aad ku layn jirteen, oon anigu markhaati ka ahaa.
Oo ayagoo maarata weliba weriyayaala aada layn jirteen. Soo ma jeedi? Marka iyagu weli soo aadeen oo war idinka soo doonteen aada layn jirteen, ma xaggee joogta? Markaad dariiqa ku leynayseen, magaalooyin ku leynayseen, xaggee joogta? Meel walba aad ku leynayseen oo yaalyaaleen, oo anigu xataa aan isdul taagay 17 qof oo maarata guryahooda iska jooga intaad kala soo baxdeen aad dariiqa ku leydeen oo idinka xabaali waaye, xataa xaggee joogta? Soo ma jeedi? Marka aan xisaabtanay, marka waxa weeyaan intii maaragtay aad laydeen adinkuna bixiya. Nimanka la yidhaahdo USC haddaad tihiin ama SNA ahaada, wixii aad laydeen bixiya. Markay maaragtay gurihiisi miro wixii Godana laaya bixiya, waa xisaabtamayna. Ninka la yidhaaha Farmaajona ha bixiyo wixii Maxamed Siyaad Barre laayey. Soo ma jeed? Oo ay kamid ahaayeen anagu aan joognay maaragtay niman maaragtay guryahoodii isaga jira, qadiyad yaroo dhacdo, mudaaharaad yaroo maaragtay masaajidka Sheekh Cali Suufi ka dhacay, guryahoodii inta lagala baxay cawo madow. Soo ma jeeda? Iyadoo jin is jins maxay ahayd jinsi sooca ayagoo ah oo lagu laayay maaragtay bahalkii maxay ahayd Jaziire lagu laayay. Soo ma jeeda? Iyo kuwii maaragtay dayaaradaha iyo bahalkii nimankii bahalkii maxaa iyadoo shacabahoo iska qaxaaya la leynay, hala bixiyo. Farmaajona isagaa wakiilka ee ha bixiyo. Ilaa meeshii waxa weeyaan qabiil qabiila hadda loo hadlayo. Soo ma jeedo? Soo ma jeedo? Marka waxa weeyaan mayahow bahalkii maxay midda kale waxa weeyaan dadka dadkii la dadka layn jiray waayo dadka maaragtay bahalkii maxay idiin ah oo idinkugu jira barlamaanada iyo guriga sare iyo senatarada idiin ah, sida Cabdi Qeybdiid iyo wixii wuxuu sameeyey la garanayo oo dadka dhan ay yaqaaniin, oo gabdhihii dahablaha la garanayo. Soo mooya Muuse Sidiyo yiri dadka dilidiisaa lagu madax lagu noqdaa dhihi jiray aa idiin ah. Soo ma ujeedi? Har waxyaa meel niyo ummadda meel ka joog niyo, waxba ma taqaanid, waxna lama socotid. War ummadda ka joog niyo, waxaad garanaysana ma laha aslan. Soo ma ujeedi? Dad layntii aad dad ku tihiin, inaad dadka laydeena aad dad iskaga dhigaysaan. 30 sano ummaddu maarata ay jiha did iyo jiha aad u diideen dad layn dartood. Weliba haddeerna aad maalin walba la caac leedihiin ood ku baaqaysaan. Soo ma jeeda? Oo xataa saad wax u xalisaan aadnan oqon. Tiina dhexdiina ma xallin kartaan, oo tii waddanka ma xallin kartaan, oo tii dadka ma xallin kartaan. Maxaad maaragtay inaad wax laydaan maana wax kalea taqaani? Maxaa ku gaara maaragtay iyaga? Ninkii wax doonaaba inuu wax laayaa dabeecadiina ahayd. Ninkii wax doonaaba oo dawlad doonaaba, Sheekh Cali Suufiya baa dhihi jiray, laakiin isagu wuxuu ku daray ninkii wax doonaaba muxuu dadka u tagfiiriyaa u dhahi jiray oo madaxtinimo doona. Waa runtiis, waa runtiis. Dadka inta la tashwiihiyo, la fool xumeeyo, la laayo oo qabiil loo yeelay faqash la yidhahda, adinkaa laydinka barta qurunka, oo qofkii maarata gurigiisa iska jooga deriska iyagiyaan idinkaga ammaan weyn. Hase hadda annaga waxaa isaga kay dhigaydaan dad maarata nadiif ahoo moogtahay maarata yacni oo ummad wax u taray ama wax u taraay. Goormaad wax ummad wax u tartay? Inaad wax baabi'isaan oo fasaadisaan oo laydaan maahan. Goormaa ummad wax u tartay? Goormaad wax qabateen? Goormaad ummad badbaadiseen? Soo ma ujeedi? Marka adinkaa laydinka bartay inaad tidhaahdaan dadka layntiisaa madax lagu noqda. Adinkaa laydinka bartay, adinkaa laydinka bartay maarata qof gurigiisi iska jooga maarata bahalka inaad laydaan, inta guryaha kala baxdaan. Adinkaa laydinka bartay. Mid wariyaahu iska maarata bahalkii war idiin soo doontay inaad laydaan, adinkaa laydinka bartay. Soo ma ujeedi? Ummad inaad dabagedisaan oo carrada Ilaahay maarata meel walba dhaantaan, adinkaa laydinka bartay. Maxaa ku gaara maarata bahalkii muxuu ahaa? Waa caadi dadku maaragtay jabhadoo dhan waa saas, waa inay wax laayaan, waa dabiicadoodu, ilaa waxbay la dirirayaan. Yani ma yani kuma ma waafaqsani dadka in la laayo ma waafaqsani, oo had iyo jeerna waa ka hadlay, laakiin yani mushaakalada waaye, waxa mushaakalada waaye waxa laga hadlay.
Dadka maaragtay iswanaajinaya aanan wanaagsanayn oo dadka ay xumaynayaan ka xun way waxaan ka hadlaya. Dadka ay xumaynayaan dadka ka xun waay, adinkaa ka xun. Marka nimanka aad caayaysaan adinkaa ka xun. Ilaahayna waana leeyi, Ilaahayna Ilaahay baana le, adinkaa ka xun, meel walbana adinkaa kaga xun. Ayagaaba meeshay joogaan wanaaji yaqaan. Haba la dirireen dadkay la diriraayeen. Dadku waa caadi inay dadkay la diriraayeen inay laayaan, waa dabiicadood waay. Meeqay maaragtay nimankii maaragtay muxuu ahaa Lenin iyo bahalkii maxay ahayd Marx iyo maxay ahayd Lenin aan dhihi lahaa iyo kii kale muxuu ahaa iyo Mao Zedong iyo meeqay laayeen. Haye, ninkaana dee nooca cibaadadaaba maaragtay joogo oo maaragtay bahalkii Abraham Lincoln meequu lahay, meequu lahay ninka la yidhaahdo kii maaragtay George Washington meequu lahay. Soo ma jeed? Dadkaba maba taqaaniin, adduunkana ma taqaaniin, waa iska hadlaysaan, waxaad rabtaa isaga hadlaysaan macmaacda. War naga aamusa, waa isku xishooda oo waxaad sheegaysaan u fiirsada, oo dadka waxaad ku dhahaydaan u fiirsada, oo waxaad samaynaysaan u fiirsada. Meel cidlaha inta dadkii ku jihaydeen oo ku laydeen oo waxbana aysan ka imaan oo waxba aadnaan ka keeninin, aad weliba ummaddii dadkiina ku caayaysaan. War ammaano meel idiinma taale, meel naga joog. Ammaano meel idiinma taale, meel naga joog. Waxaad laydeen bixiya, waxay laayeen hal bixiye maarata boqorku ha bixiyo wuxuu laayay asaga marka hore kiinaa horreysay meel bixiya, adiga iyo maarata Cabdi Qeybdiid iyo ninka la yidhaahdo maarata Muuse Suudi iyo kulli bixiyad wixii aad laydeen. Adinkii dhihi jiray maarata dadka layntooda madax lagu noqdaa. Soo ma ujeeda? War waxaan laga aamusanayo, niyow iska aamus horta. Aslan horta maarata Fiqi adigu iska aamus horta, meelaad ka hadasho ma joogtid, aqoonna kuma hadlaysid, caqlina kuma hadlaysid. Wallaahi waa saas, aqoonna kuma hadlaysid, caqlina kuma hadlaysid. Dadkii ma taqaanid, nidaamka ma taqaanid, diinta ma taqaanid, dowladnimada ma taqaanid, waxaad dhaqanna ma taqaanid, waxaad ku hadlaysa lama yaqaan. Ee ka aamus dadka, war ka aamus dadka. Sixun waxudoon waa necba aniga, sixun waxudoon waa necba, sixun waxudoon waa necba, sixun u hadalna waa necba, sixun u fakerna waa necba. Ilaahow caqliga noo toosi, si u toosayaan meel baasi u socdaan kulligood. Kayfa yahdi illaahu qowman kafaruu bacda iimaani shahiduu ana rasuula xaq wajaa'ahum albayinaat wallahu laa yahdi alqowma alظaalimiin. Halkaasaad ku jirtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.